Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo baryahanba ku guda jiray safarkii uu ku marayay qaar ka mid ah gobolada deegaanka, ayaa wuxuu gaadhay degmada Guradhaameel ee gobolkaasi Liibaan. Haddaba madaxweynaha ayaa goobtaasi kula hadlay shacabka degmada Guradhaamoole.
Waxaan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa shacabka sharafta leh ee degmada Guradhaamole iyo ilaa Gurabaqaqso iyo shacabkii ilaa xalay waddooyinka taagnaa. Runtii kalgacayl xukuumad ahaan aanaan mudnayn, maadaama aaggan uun ahayn aag wax loo qabtay, muujiyey keliya inaan hoggaamin Soomaaliyeedna nagu ixtiraamay, waddooyinka soo istaagay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Walaalnimada dadka Soomaalida iyo Oromada oo runtii taariikh ahaan aad ogtihiin inay isku meel ka soo jeedaan. Hadda haddaad ka baxdaan meeshan oo aaggan anjaarkan aad eegtaan, wax fara badan oo farqi oo u dhexeeya arki maysiin, dhinaca nolosha, dhinaca halganadii taariikhda, dhinaca himilooyinka maanta ay ka rabaan dalka Etoobiya. Marka runtii cadaawadihii artificialka ahaa ee la bilaabay waayihii u dambeysay ee siyaasadaysnaa ee la rabay in colaad ballaaran oo 50 sano socota ama ka badan Oromo iyo Soomaaliya la dhex dhigo, inaan maanta ka soo kabannay waa alxamdulilah weeye. Laakiin hadda laftigeeda dad raba inay cadifadaha dib u kiciyaan way jiraan, marka in kuwaa laga taxadaro weeyaan. Matalan mashaariicda horumarineed ee degmada Gorodhaamo laga qabanayo dhinaca caafimaadka, xarunta caafimaadka ee Qundhi waa tan hadda muxuu ahaayey socota ama wuu dhammaaday, laakiin shaqaalihii inuu shaqadii bilaabo ayuu sugayaa. Taa in la dedejiyo weeyaan. Xarunta health centerka cusub ee Dugaadu, Dugda Aadu oo la bilaabay sanadka la bilaabay, iyaduna way socotaa. Dhinaca biyaha, mashruuca biyogelinta ee Guradhaamoole wuxuu marayaa heerkii tartanka, qandaraaskii baa la dhejiyey. Dhinaca jidadka, waddada isku xidha Jarati iyo Guradhaamoole way socotaa, wejigeedii saddexaad ayaa hadda la dhejiyey. Waxay u baahan tahay in la riixo la daba oo maaragtay la dabagalo. Waddada isku xidha Qarsaduule iyo Guradhaamoole meel fiican bay maraysaa iyaduna, oo waddadaasi waxay isu furi doontaa deegaano kala xidhnaa. Dhinaca waxbarashada, dugsiga sare ee Qundi waa la bilaabay, meel fiican ayuu marayaa isaguna, waa ballaarin weeyaan. Dhinaca master planka magaalada loo sameeyey waa bilow fiican. Biyogelintii mashruucii ballaarnaasna wuu socdaa, laakiin magaaladu waxay u baahan tahay carradhig in loo sameeyo, maadaama meel dhoobaa ku taallo. Carradhigaas in la raaciyo ayaa hadda maamulka lagala soo hadli doonaa. Waxaa weeye waxaa laga hadlay in loo baahan yahay ambulansi. Ambulansida maanta ayaan intarkabsiinaynaa iyadoo cusub. Marka guddoomiyahan ku wareejinaynaa markaan dhammeeyo khudbadayda, waa furihii ambulansida weeye. Waxaan maanta iyaduna aan dhagax dhigaynaa bundada waddada Qundhi iyo Qarsaaduula, bundadaas maanta la dhex dhigayaa. Waxaa kale Goradhaamoole aan ka fulinayaa isla sanadkan gudihiisa, haddii aa la yidhaha, dugsi hoyga ah ama boarding school, maadaama agoon badan ay joogto iyo carruur fara badan, kaana meeshaan ka fulin doonaa haddii aa la yidhaha. Guddiyadii biyaha ka shaqaynayna may soo baxeen baa la ii sheegay, qolyihii biyaha. Waxaa kaloo u baahan dabagal in lagu sameeyo arrinta laydhka, tiirasha laydhka ee dhacsan ee u baahan in ku biraa lagu bedelo. Taana annagaa u qaadanaya assignment waa u qaadanaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan ayaa arrintaa kasoo jawaabayna haddii aa la yidhaha. Laydhka meeshan waxay u baahan tahay laydh, waxay u baahan tahay isgaadhsiin, waxay u baahan tahay waddo. Saddexdaa arrimood ayaa ugu muhiimsan. Arrinta hosbitaalka, waxaan dareensanahay arrinta hosbitaalka inaad xaq u leedihiin marka la eego kilomitir aad u fog oo maaragtay iyo shacabka meeshan ku nool iyo baahida taalla. Arrintaa waan ka howlgelaynaa, si dhaqsan uga howlgelaynaa insha Allah haddii Alle, annagoo la kaashanayna kolley xafiiska caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka ee federaalka. Aaggan inuu hosbitaal helo waan ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaah.